Khayriyada maalin dambe, habeen dambe yuu Muuse meesha soo taagniyo wuxuu wato toona iyo habrihii qayili jiray candhada waaweynaa oo la jiidayo iyo bartaa la keeni. Ya, waa inaa bartaa aad fadhiisataan, idin yimaadaan habrihii candhada waaweynaa ee Muuse salada u qaadan jiray oo saa isku ruxayo, waa inaa naasaa ka garaacdaan iyagii hooyadoodba ay ridaana bartaa ku laysaan saanay dib ugu iman. Wax meeshaa la keeno waa in la laayo. Reer Burco waxaa leeyahay, war khayryada innagaa le, dee sirooga Burco innagaa leh. Yaanay mar dambe waxa adeer haddii doonayaan ay taageero ka haystaan Habar Jeclo, dee adeer waddaha u samaystaan dooxa dhinaciisa mar Habar Jeclo xaggaasay degantahay, xaggaa dee hala qabtaan. Waxay sirooga Burco u yimaadaan waa qalad. Sirooga Burco innagaa leh, waa xaafadeen dhexdeedii. Waa inaa bartaa idinkuna istaagtaan oo waddada goysaan oo biriishka hortiisa fadhiisataan. Ka horeysa biriishka waa inaa biriishka dooxa, biriishka waa inaa ka yar horeysaan halka orgiga ka sokaysa, waa inaa halkaa istaagtaan, waa inay halkaa ka leexdaan. Waa maxaa la odhan jiray, Gandahaar miyaa la odhan jiray xaafadda halkaa beriga Gandahaar? Waa inay ka laabaan xaggaa, waa inay qabtaan ya dhinaca Gandahaar, waa inay ka laabaan, aanay soo gelin suuqa. Muuse iyo waxa watay waxa mikrofoonka gaadhiga la saaray halkiina la keenay burburiye. 3 ceshay la dhex meeraysanayaan Burcay leeyihiin soo baxay, soo baxaydahayaan. War laaya iyana xaafadiina mikrofoon lala marina gaadhiga halkaa marayo waa inay jijibisaan aanu marka bixin. Yaa adeer, xaafadda innagaa le, wax aynu ogol lahay oo meeshaa ka jaasi kara sirooga oo idinka hayni yuu jiri. Ya waxayna aqoon dowlad hooseyna aqoon maayir baynaan aqoon, cid ay naqaanaa ma jirto. Yaa adeer, waa bartii laydinku leeliyey soo maaha? Xidha wadadiinni idinkaa iskala adeer. Reer Hargeysana khayryada waa inay ku kacaan, khayryada fadhiistaan oo wuxuu ugu yimaada iyagoo fadhiya bartaa waa inay halkaa ku kariyaan. Saan dib Muuse wax uu soo baxa, Muuse wuxuu soo baxa si loo waayo. Waar istaaga meelaha uu ka helayo nafiska siyaasadda uu ka helayo ya.
Assalaamu calaykum.
Walow shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Dhowr marna waa soo qabsaday, waana ii suurtageli weyse inaan hadlo.
Walow salaamu calaykum.
Dadka meesha ku jiro waxaan uu sheegaa walaalkay in Isaaq iyo Hawiye uu dhulkii way iibsadeen ee Daaroodka waa inay Itoobiyaanka naga difaacaan ee wadanka difaacaan. Marka waa inay Daaroodka difaacaan. Ya. Daarood waa inuu dhulka Soomaaliya difaaca. Hawiye iyo Isaaq way gadeen wadanka, way naga iibiyeen. Marka intaasaan inaan dhahaa aan rabay walaal.
Yaa gaday dhulka?
Hadda Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way iibiyeen dhulka, labadooda usu saxiixay soo maaha?
Maya, Xasan Sheekh waxba ma iibin walaal.
Lama iibinin haya.
Yaa Siray soo dhow.
Wax yariis isug, one minute walaalo.
Haye. Xasan Sheekh waxba mu iibin. Xasan Sheekh waxa wadana u iibiyey ma jirto. Dadka beenta heegada iyo buusay iyo waxa meelaha laga shubay qofku inuu soo qabto maaha. Annaguna qof kelmad la ordayso odhaasa wax iska sheegaysa, macno weyn ma sheegayso. Marka Xasan Sheekh Maxamed waxba mu iibin, waxna mu kirayn, ma kirayn, ma iibin, ma ogeyn. Run intaasiba waa run adeer. Ninkii ku seexanaya ninkii yaa adeer.
Haa, waa runta. Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan walaalo.
Soo dhawow.
Waa run weeyaan, Xasan wuu sheegay maanta haddana masaajid buu ka soo dhex hadlay, waa ka soo daawan kartaa TV da dhan waa la soo dhigay. Wuxuu yidhaahday dhul taaka lagama iibin Soomaaliya, Soomaaliya meesheeda taalaa. Xataa weli wuxuu yidhaahday maanta waqooyiga Soomaaliya dadka degan ha isdejiyaan buu yidhaahday. Dhulka waa Soomaaliya, dhulka wax lagama qaadin, dhulkeenana iib ma noqonayo mana noqon doono dhahay. Marka I don't know dadku maxay weli topic u sii wadwadaan, laakiin asna oday waxaa laga rabay inuu dadka agreement tusoo waraaqo mise wax xaqiijinaya hadalkiisa, waxyaala saas xoogaa ma madow ka gala dadka, ma fahamtay? Taasaa keenaysa shakiga.
Ma waraaqo haya? Muxuu documents bixiyaa walaal? Ma waraaqo haya isagu?
Yani ma aqaan se u shaqeeyaan systemka Soomaaliya, laakiin waa inuu wax cadeema ah hadda, laakiin hadduu afkiisa ka sheegay, I think that's it enough inuu yahay, yani ma fahamtay?
Walaal, horta markaad caddaymo soo dhigaysa waa markaad meeshii joogto waraaqaada haysid, laakiin ninkan dee waraaqamaha imika waa sidaadaasoo kale aad u aragtid halkaa iyadoo la iibsanayo wax ka qaadanayo. Hadda xogtuu bixinaya waxa weeyaan uun waana madaxweynihii Soomaaliya intiisa soo taagay inuu dadka la hadlo, taasaa muhiima.
Ama dadka ha Taasa okay, wuu sheegay ayaantii hore intii buu ku socday, maantana wuxuu yidhi reerkaas darisaana Ethiopian weligaanu ahaan jirnay. Marka wallahi anigu topic halkaas mooday ku xidhmatay, laakiin dadka dhan weli doodayaan. Midda kale u soo qabsay kuu sheegi lahaa, dadka kale u sheegi lahaa, waxaa soo baxay dad wallahi billahi talaahi oo professional Soomaali ah oo Oromo ah, caadi Oromo ah, oo markii mar dhow ku jira qolalka dhegeysanayay sida u joognay uunba qofkii kale qofkii si u hadlayay, mid Oromo soo qabsada, Orom wuxuu yidhi anaa aqaan af Oromo ii daa, kii Soomaali ku hadlayay wuu isla hadleenba. I was like qolalka dhan hadda soo qabsadaan, wallahi billahi afar qol haddaa martid waxaa arkaysa laba qol, saddex qol ayagoo Oromo la saaran yihiin, dadka la doodayaan oo la doodayaan ku dhahaya ogaadeen ma tihiin Soomaali, ininku Ethiopian baa tihiin, hanala hala hadlina. Wallahi waa yaabay, like way soo bateen, way soo bateen yaa.
Midda kale mushkiladda ah Kililka Shanaad looma yaqaano Itoobiya, uma yaqaana Itoobiyaanka kale.
Waa ayaga Soomaaliya ku dhexaysa Ethiopia baa soo dhexgelina badeena iyo waxaas markuu arkaa calanka Ogaadeen macaa waa dad Soomaaliya, maaha yani dad Ethiopiana. Taas mida kaa dhig gabadhii reer Xamarka markii dhaweydna wallahi ku qosli kuma dhow Daarood dilka difaaca. Marka adhila yani hadday dagaalka dhaco mise wax dhaco macnaha oo soo galaan reerkan Ethiopiaanka, kole Soomaali dhan way kacaysaa, yani ma loo kala haray doono saa u maleynayo. History waa halkaas taariikha ka haysana Soomaalidu ay markasta isku raacaan, waaba dagaalka keliya taa oo ajaanib marka la dagaalamayo.
Dhulbahante ma ogolyihin bahay door inay ka hadlaan, iyagana waa u diidaan.
Wallaahi dadka dhan waxay ku dhahayaan badeena annaga iskale, hadda idinkuna la hadashiin waxay dhaheen Laascaanood annaga iskale, saas weeyaan. Haddana badeena la leeyihiin miya wax saas dheh way waasha wallahi dadkii.
Badda horta dee reer Sheekh Isxaaq ma laha, sida adugunbay kaala mid ku yihiin oo kaa kula siman yihiin. Meesha Ciistaa dega iyo Samaroon, cid kala degta ma laha.
Aada weyn, ha ha, waa bad Soomaaliyeed macnaha, ma fahamtay? Hadday reerka kuusoo guuraan khalaas soo kuusoo degeen.
Markaa adiga kii kaaga dhaweysay ninka Samaroon kaaga dhow yahay.
May, Soomaali waa Soomaali, like mar maalintii taagan tahay meesha adag, of course Soomaali waa Soomaali.
Ha ka Ciisena kaagama dhowaa.
Meeshan baloo jihaa tegaya. May, Ciisena yani sidee ma ku fahmin?
Iminka badda sheeganaya reesha, iminka reesha Isaaqu badda sheeganaya, badda ma degaanba Isaaqu.
Ah.
Shaqada kuma laha.
Bad ayaga, oh yeah, Samaroon iska leh Ciise. Hadda ku fahmay.
Iyo Samaroon iyo Ciisa iskale.
Ayagana difaacaya.
Waana waa adiga kula siman yihiin, qof kasta uu ka hadli karaa Soomaali oo dhan baa ka hadli.
Qof kasta ka hadlay, of course Soomaali dhan ba ka hadlaysay, Xamraawiyiinta kullu ka hadlay maanta dhan, dadka dhan different, dadku way yaabayaan, ma fahamtay? Marba qof si uu u qaatay, laakiin haddarta waxaa arkay ilaa xalay ilaa maanta saaka waxaa soo kordhaya Oromo oo af Soomaali ku hadlaysa oo soo gelaysa oo Soomaalida ku dhehaysa sidii oo kale, macnaha sidii dadkii kale Soomaalida oo Soomaali ininku Soomaali ma tihiin, oo adigu Daaroodata, adigu sana degta, adigu halkaas degta, wabana ka yaqaanaanba. Marka qolalka kuwaasna soo qabsadaan macnaha oo markii qof ku soo boodaya kuwaas waxay noqdeen Oromo, maaha Soomaali caadiya, ma fahamtay?
Waa jira Oromo badan baa jirta oo dee af Soomaaliga garanaysa, odhanaysa idinka berigii hore way idin dileen, Daarood baa idin dilay, Daarood baa idin waxaa odhanaya.
Wallahi waa saas weeye, saas waa ayaga qolalka ku soo bateen hadarta. Marka hore waxay malin Soomaali yihiin, maanta marka arkay asagoo afkooda ku qorijo qorijeynaya waxaa yidhi yaa wallahi bilaahi yani waa wuu soo noqday kuwan meesha. Marka I think baddaas way dhamaatay problemkiis, insha Allah ma soo noqonayso labaad.
Haddii siyaa Muuse, inkastoo dadka qaar baa qabaa inay meeshii la bedelay oo la geeyo xagga Berbera, laakiin uma malaynayo anigu oo dee Itoobiya xoog ma jiraan haddii Berbere shideeda la geeyo ama Berbere la siiyo, xoog ma jiraan, laakiin xoog muhiim ah Saylac, Saylac waayo xadkii Saylac.
Waa xadka isku leeyihiin, ha, waa runta, waxba isma jiraan.
Haa, xoog ma jiraan. Waxay doonayaan intaa isku qabtaan, isku dhistaan bay doonayaan.
Ilaa Hargeysa qaataan. Miya?
Sisiyar baa loo soo fidaya moogta.
In yar yar, ha, waa runta, waa runta, si marka hore u qaateen kilinka shanaad.
Ha, Kilalka Shanaad, haa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya yidhi haddii aa faragelinta joojin weyda anigu idin soo faragelinaynaa, hadal u eg buu yidhi oo u muuqata inuu Kilalka Shanaad odhanayna waa ictiraafay.
Yaa dhahaya?
Xasan Sheekh hadal saa u dhow buu yidhi maanta, hadalkiisa ku dhex jiray.
In Somaliland In Somaliland ictiraafay.
Mise soo qabtama. Kilalka Shanaad, Kilalka Shanaad haddaa ictiraaftaan waxaa dee aadna soo faragelisaan, Annaguna waynu faragelinaynaa macnihi.
Oo kilinka shan wuxuu dhahay waa Soomaaliya.
Amba waa.